بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigeeni 52aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibni Maalikin, beytka 427. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: wajura maa yatbacu maa jura waman raaca fi litbaaci lmaxalli faxasan ka ficlihi ismu faacilin fi lcamali in kaana can mudiyihi bimaczali. Sheikhu wuxuu kasoo hadlayay masdarka acmalal ficli inuu qaadanayo ayuu soo tilmaamay. Wuxuu soo tilmaamay oo kale in faacilkiisa ama loo tiirinayo hee mafcuulkiisa, hadba kii la tiiriya maa kii kalena in la xuso ayaa markaa waajib noqotay oo in la sheegaayo hee lagu khasbanaaday. Ayib, wajura maa ay ladii kii hoos dhigii yatbacu raacayay, maa ay ladii kii raacayay jura la hoos dhigay, jaa-izun wey, oo bannaanta arrinkaas. Wamanse qofkii raaca ilaaliya filitbaaci lmaxalli, maxalkii raacidiisa kii ilaaliya, fa xasanun wey asaguna waay. Wajura maa ay ladii kii hoos dhigii kee kaasoo yatbacu raacaya maa ay ladii raacaya jara hoos dhigmay, jura la hoos dhigay. Masarku soo mudaaf mu noqon? Yaa haa dhahde, masarku muxuu noqday? Mudaaf. Soo mudaaf ile ma yeelan? Haa, mudaaf ileygaasi haddii mid lagu cadfo, ma hoos dhigaa lagu raacinayaa mise maxalka shaygaasaa la raacinayaa? Wuxuu yidhi shiikhu, haddaa hoos dhigi ku raacisid waa bannaantay, haddaa maxalka ku raacisidna xasanun weeye. Idaa udiifa almasdaru, masdarka haddii loo tiriyo ilalfaacil loo tiriyo, fafaaciluhu yakuunu majruuran lafdan, lafdi ahaan majruur buu yahay, soo maa? Marfuucan maxalan, maxal ahaan maxaa weeye? Marfuuc. Fayajuusu fii taabicihi, kii raacaya marka maxaa ku bannaan? Kii raacaya waxaa ku bannaan oo min asifati iyo wala cadfi wagayrihi ma ahde, ina taabicu afar buu noqdaaye, muraacaatu lafdi fayujaru, lafdi ahaan in la ilaaliyo kadibna la hoos dhigo, wa muraacaatu lmaxalli fayurfacu, ama maxalkii in hee wakaa. Tusaale: cajibtu waxaan la yaaba min shurbi zaydin adariifi, min shurbi zaydin adariif, min shurbi zaydin, cabitaanka zayd baan la yaaba, zaydkii adariifi ee hoos. Adariif waa sifo. Hadda maxaa ku raacaysa? Adariifi sifatun lizayd wa sifatu lmajruuri majruur, soo maa? Lafdan. Cajibtu min shurbi zaydin adariifu, maxalkii waa ka raacaysa. Adariif waxaa dhahaysaa waa taa nacatun hee lizayd oo marfuuca. Wa min itbaacihi cala almaxalina qowlu shaaciri weeye: xataa tahajara fi rawaaxi wahaajaha dalaba almucaqibi xaqahu lmadluum. Dee zayd soo faacil maaha? Ha, min an yashraba zaydun wey. Ha, faacil ahaan buu taalaa. Xataa tahajara, ilaa uu socday xilligii haajirada, yani xilligii qoraxda kululayd, fi rawaaxi gelin carawgi oo wahaajaha uu kiciyey, dalaba almucaqibi xaqahu lmadluumu, dalaba almadluumu Horta wuxuu ka hadlayaa biciidkii, biciid buu wuxuu ka hadlayaa, dameer farowgii buu ka hadlayaa. Wuxuu dameer farowgii aad buu asqoobay, haraad culus baa helay, dee dhadigiina inuu ka tago ma rabo. Waa fahamtay? Labkii inuu lab waa mugta waa iyo qoorka waa tusaale ahaan kuwan inuu ka tagana ma rabo, inuu biiraadsadana wuu rabaa. Marka wuxuu ku khasbanaa inuu kuwan kiciyo, labada intuu ka maro kiciyo, uu meeshii biyaha uu la aado. Intaasuu sheegaya. Xataa tahajara, ilaa xataa tahajara ay saara fi lhaajirati weye, ilaa xilligii kulaa uu dhaqaaqay, fi rawaaxi gelin carowgii dhexdiisii, oo wahaajaha uu kiciyey almadluumu dalaba almucaqibi, midka soo laablaabanaya xaqahu uu kiciyey. Farafaca almadluum waa la goday likownihi nactan uu yahay lilmucaqib uu nacti u yahay cala almaxalli. Marka maxaa dhahaysaa? Oo wahaajaha uu kiciyey dalaba almucaqibi, midka soo laalaabanaya doonistiisii, kii almadluumu ahaa xaqahu uu kiciyey. Xada miyuu hoos dhigaya? Farafaca wuu goday markaa almadluumu buu goday likownihi nactan lilmucaqib cala almaxalli. Waidaa udiifa ila almafcuul, haddii loo tiiriyo, fahuwa majruurun lafdan weeye mansuubun maxalan, fayajuusu aydan fi taabicihi muraacatu lafdi walmaxalli min muraacati almaxalli. Qowluhu qad kuntu waxaan ahaa hee daayantu soomaa daayantu mid kula dhaqmay bihaa kaa xasaanan kula dhaqmay, xasaanan yacni wanaag badan kula dhaqmay, makhaafata aliflaasi ka baqid aan ka baqayo busaarad iyo walayaan iyo mumaatala iyo magaranaysaa warwareejin. Layaan waxa weeye almuwaati madlul ghaniyi dulmu soomahay, meerinta meermeerin wey waaya. Falayaantu macduufun cala maxali aliflaasi. Marka wuxuu yihi qad kuntu waxaan ahaa daayantu mid kula dhaqmay muxuu yidhi? Qad kuntu waxaan ahaa daayantu biha mid kaga deen qaatayna waa noqon kartaa bitaqdiimi taxtiyati cala annuuni, ay akhadtu tilka aljaariyati almacluumati fii deynin lii calayhi. Waa saas. Qad kuntu waxaan ahaa daayantu mid kaga deen qaatay bihaa gabadhaas addoontaa xasaana ninka la deen baan kaga qaatay. Oo maxaa deenta uga qaadanaysa? Makhaafata aliflaasi, ka baqid aan ka baqayo busaarad iyo lacag la-aan baqid aan ka baqayo, iyo walayaanaa kordhigaysaa, walayaanaa iyo meermeerin anoo ka baqayo. Marka layaan wuxuu leeyahay ninkan lacagtayda kuma sugin, aniga gabadhaas adoonta kuwa baan lacagtayda u qaadanayaa baan idhi. Maxaasaa u samaysa? Waxaan ka baqayay inuu meermeeriyo, lacagtii siin waayo. Macnuhu waa intaa keliya. Marka wuxuu leeyahay makhaafata aliflaas. Sababtu maxay tahay? Aniga gelide qad kuntu daayantu biha xasaanan min an akhaafa aliflaasa. Sidan waa mafcuul, khaafat mafcuul masdarka ah. Marka iyadoo mafcuul ah ayaa layaan lagu cadfo, aan la kordhigay. Maxaa loogu cadfay? Maxalka iflaas ayaa kordhigan. Ka soco. Falayaan macduufun calaa maxal iflaas. Icmaalu ismi alfaacil. Ismu faacil maxaa la yidhahdaa? Waa kullu sifatin calaa wasni faacil, waa sifo walbo miisaanka faacil ku timaada, dallat cala alxadathi walxuduu cala alxadathi wa faacilihi, kutusisa dhacdadii kii sameeyey. Fiirso, kutusin mayso waqtigii, saa oo la soco. Waa sifo kastoo faacil ku timaado oo kutusisa dhacdadii iyo ciddii samaysay. Faacil markaan dhaho, shaqa kaatib markaan dhaho, maxay ii sheegaysaa? In wax la qorayo iyo ciddii qoraysay, waqtigii la qorayo lama sheegayso. Ayib, marka waa kullu sifatin calaa wasni faacilin dallat cala alxadathi wa faacilihi, xadadkii iyo faacilkiisa ku sheegaysa. Ismkii faacil oo shaqeynaya maanta balbaro. Ismu faacilin Isimka ismu faacil la yidhaahdaa ka ficlihi buu la mid yahay filcamali, xagga shaqada buu ficilka kala mid yahay. Goorma? In kaana calaa mudiyihi, in kaana hadduu yahay bimaczalin mid ka dheer hadduu yahay can mudiyihi maadinimadiisi, haddaan maadi lagu darin, yacni amsi haddaan la raacin buu sheegaya. Waa fahamta soo maa? Ismu faacilin, ismiga ismu faacil la yidhaahdo ka ficlihi oo kaleeto weeye, filcamali buu ka la mid yahay. Soo lama socotaan? Goorma? In kaana hadduusan ahayn, in kaana hadduu yahay huwa ismu faacilku hee bimaczalin mid kaga mid ma garanaysaa ka soocan can mudiyihi maadinimadiis mid ka soocan. Xagga shardi baa ku yaal. Marka goormuu ismu faacil shaqada ficilka qabtaa? Macno maadi hadduusan wadan. Shardi maah, shardigaas waa shardi kow. Shardi labada lagugu darayaa oo wawaliya ku darso shardigaa, oo wawaliya uu raaco ismigii faacil istifhaaman, su'aal uu dabagalo, aw xarfa nidaayin ama xarfee xarfu nidaa uu dabagalo, aw nafyan ama uu dabagalo xarfu nafyi, aw mase jaa uu yimaado huwa ismu faacilkii sifatan xaal uu yahay uu yimaado, aw musnadan xaal uu yahay uu yimaado khabar mid ah. Intaa waa la israaciye. Marka laba shardi baa meeshan yaal. Ismiga faacil wuxuu shaqeeyaa markuusan xaal, marka uusan ismiga faacil labaa loo qaybin doonaa. Labadan shardi waxaa iskale qayb baa iskale ismiga faacil ee al wata, sifatun sariixatun silatu al. Ismiga faacil ee al wata shardigan asagoo kuma tacalluqo uu sheegi doonaa. Ismiga faacil shuruudan qaadanaya waa ismiga faacil aan al wadan. Marka ismiga faacil ee aan asha wadani, asha mawsuulada aanan wadani, waxaa laga rabaa si uu shaqeeyo laba shardi. Kow, inuu hee xaal ama mustaqbal yahay oo inuusan maadi ahayn. Labo, waa inuu hee muctamad yahay. Ictimaad waa inuu wataa. Ictimaad muxuu noqon karaa? Nafyi, istifhaam, iisoo qabo, inuu khabar yahay, inuu sifa uma jidho, inuu sifo yahay, xarfnida inuu ka horeeyo. Ictimaad baa loo yaqaanaa. Intaa markuu isla helo yacmalu camalal ficli, yarfacu alfaacila wayansibu lmafcuul. Wakaa laa yakhlu ismu lfaacili min an yakuuna mucarafan bial aw mujaradan. Soo ma jeedid? Fain kaana mujaradan hadduu yaa camila camala ficlihi buu sameynayaa min alrafci wannasbi ah, iyo inuu wax godo faacil u qaato, inuu wax kudhigo mafcuul u qaato laga wadaa. In kaana mustaqbalan aw xaalan hadduu yahay, naxwi haadaa kani daaribun zaydan. Eeg, intaa keliya kuma filna inuu xaal sheego, waa inaa al'aanan raacisaa. Maxaa yeelay ismu faacil muxuu sheegaa? Cala alxadathi walfaacil buu sheegaa keliya, waqtigii waa inaa ku darta adugu. Haadaa daaribun zaydan alaana aw gadan waa inaad tirahdaa. Maxaa meesha la diidaya? Haadaa daaribun zaydan amsi oo kale, mabniyu cala alkasri fi maxali nasb. Wainamaa camalahu shaqeeya lijarayaanihi cala alficli aladii huwa bimacnaahu, lijarayaanihi dureersigiisa ku dureersaday cala alficli ficilkii alladii ficilkaas huwa bimacnaahu wahuwa almudaaric weeyaane. Shaqada mudaaric waa hayaa. Wamacnaa jarayaanihi cala waxa laga wadaa annahu muwaafiqun lahu, wuxuu kala mid yahay fi lxarakaati, xaggii xarakaadka, iyo wasakanaat, xaggii reebninada, limuwaafaqati daaraba daaribun dheh, daaribun inay la mid tahay liyadribu bay la mid tahay. Xagee kala mid tahay? Daadku waa kor dhigan yahay, ya-da waa kor dhigan tahay, xarafka kooda kor dhigan yahay, soo maa? Waa xarakaysan yihiin. Xarafka labaad waa reeban yihiin, sax? Xarafka saddexaad waa xarakaysan yihiin. Xarafka afraadna icraabta khuduucaya, hadda icraabta waxay tahay. Marka xarakaadkii iyo sakanaadka isku mid ma noqon. Wakaa jarayaani majra alficil mudaaric. Marka fahuwa isagoo mushbihun lilficli buu ogyahay alladii ficilkaas huwa bimacnaahu lafdan wa macnan, ficilkii xaggii macnaha iyo xaggii lafdiga uu kala midkaha xaggii macnaha ayuu xaggii lafdigana hee wuxuu ku waafaqay xarakaadkii iyo reebninadii. Wakaa wain kaana bimacna almaadi hadduu yahay miyaa lam yacmal shaqeyn mayo, licadami jarayaanihi inuusan ku dureersan cala alficli ficilka alladii huwa bimacnaahu ah. Fahuwa isagu mushbihun lahu macna, ficilka maadiga xagga macnuhu ka shabaha, laa lafdan kama shabaho. Tusaale, haadaa daaribu zaydin, haadaa daaribun zaydan amsi markaan dhaho, daraba ma la mid baa daraba? Yah, Daaribun iyo daraba isku jirayaanba, isku leen miyaayaan? Yaa daaribun waa xarakaysan tahay, maxaa ka wadaa daraba? Daaribna xarakaad iyo saknaad bay leedahay. Marka waxaan leenahay ficilkan, ismigan ismu faacil la yidhaahdo, shaqadii mudaarica iyo eeg laba mar fiiri, u fiirso meeshan, maadiga iyo mudaarica labadaba xagga macnaha ismu faacil wuu qaadan karaa. Waa faham soo maahan? Ila socotaa? Wuu qaadan karaa xaggii macnaha. Daaribkan wuxuu noqon karaa ams, wuxuu noqon karaa alaan, wuxuu noqon karaa mustaqbal. Marka mudaaric iyo amarba xaggii macnaha wuu qaadan karaa. Maxaa ka wada mudaaric iyo maadi? Laakiinse maxaa u ogolaaday markuu noqdo mudaaric inuu shaqeeyo, shaqadii ficilka qabto? Maxaase u diiday markii maadi macnaheedu inuu shaqadii maadi qaban waayo? Waxa u diiday aan leenahay xarakaadkii iyo sakanaadkii baa iskhilaafay markuu maadi noqday. Warkaa ma ku dhacay? Haddaysan iskhilaafi lahayn oo sidii mudaarica leenka iska wada qabsan lahaayeen, lama diideen, lama hee, lama diideen. Hadda fiiri, mukrimun iyo yukrimu isleeyihin, soo jeedid? Fahuwa mushbihun lahu macnan laa lafdan, falaa taqulu, dhihi maysid, haadaa aalibun zaydan amsi dhihi maysid, bal yajibu, waxaa waajiba, idaafatuhu. Waa idaafeynaysaa mar hadduu macno maadi meesha yimaado, idaafee. Fataqul haadaa daaribu zaydin ams. Icraab male marka. Haadaa waa ism mubtada waaye, daaribun waa khabarkii, daarib mudaaf, zayd mudaaf ileyh. Ma jirto wax la dhaho yacmalu camal alficil. Maxaa yeele amsi baa kharibtay. Maxaa kharibay? Amsi baa kharibtay wixiiba yaa amsi baa isku dubaridatay oo kharibtay weeyaan. Waa ku kaa. Laakiinse halkaa mas'alaa ku jira. Wa ajaaza alkasaa'iyu, wuxuu ogolaaday icmaalo inay shaqeynayso ayadoo macno maadi wadata. Muxuu yidhi? Waa hee, way shaqeynaysaa. Maxaa daliilku waa? Wajacala minhu qowluhu tacaala badila buu yidhi, haye, walxaal kalbuhum eygoodina baasidun mid fidsaday uu yahay diraacayhi labadiisa dhudhun bilwasiidi, deerkii iyo bannaanka hore. Wuxuu yidhi baasidun maxaa waaye? Ism faacil yacmal cala ficli oo huwa wey faacilku. Diraacna, diraacayna waa musana mansuuba, yaa kordhigay? Mafcuul weeye. Hadday gudanta maxaa la dhihaa? Diraacaa baa la dhihi lahaa, soo ma jeedid? Wixii horta marka diraacay waa mansuub, yaa kordhigay? Iyo mafcuul u tahay, baasid mafcuul u tahay. Arrinkaa waxay caddaynaysaa baasidun diraacina goormuu dhacay? Waa maadi weeye buu yidhi, maaha wax hadda dhacaya, ma garanaysa. Fadiraacayhi mansuubun bibaasidin wahuwa maadin. Wakharajahu calayhi, waxay kaga saareen calaa basriyiintu calaa annahu xikaayatu xaalin maadiyatin. Xikaaya xaala, xikaaya xaal waxaan kusoo dhigana qadriga xikaayatulxaal. Xikaayatulxaal waxaa la dhahaa waa cibaaratun calaa an tuqadira shay-an. Xikaayatulxaal macnaha weeye waa cibaaro tilmaamaysa calaa an tuqadira shay-an xaasilan fi zamani saabiq, shay dhacay zamankii hore yaah ba waxa u qadaraysaa kaannahu inuu yahay oo kale waaqicu mid dhacaya hee alaana hadda. Yacni shay hore u dhacay ayaa waxaa ka soo qaadaysaa inuu haddaba hee soconay. Tusaale, qolyaha musalsalada daawada, soonka iyo musalsal maxaa la daawada? Kii saxaabada ah. Maxaa dhahaysaa? Habeen dambe dagaalkii Beder baa dhici doona, saas soo maa? Ebel gormuu dhacay? Sanadka labaad hijriyada. Had maxaa ka soo qaadatay? Xikaayatul xaal weeye. Marka musalsalaadkan waxaan la daawanayo, la jilayo, xikaayatul xaal weeye. Yacni masraxiyadaa ka mid ah waxyaabahan la jilo, fanka la jilayo. Waa fahan soo maa? Marka waxay leeyihiin aayaddu macna ahaan sida fiirso, aayaddu macna ahaan haba ahaatee maadi haba sheegtee, laakiin hadda waxaa loo keenaya inay maadi tahay loo keeni mayee, waxaa laga soo qaaday sidii in adi lagu waramayo shaqa hadda dhacaysa hee lagaaga dhigay baa laga soo qaaday. Eeg, shaygu gormuu waa hore noqdaa? Cali hebel buu dilay, waa dhan tahay iyadu banaan bay soo maahan.
Cali qur'aan buu akhriyey bay dhantaha, laakiinse shayga haddii lagaaga dhigo in hadda la qabanayo kale. Marka reer Basriin waxay yidhaahdeen aayaddani maadi haba iska ahaatee, laakinahaa xikaayatul xaal weeyaanoo hadda sidii shaqo dhacaysa ayaa laga dhigay. Oo maxaa daliilku waa inay saa tahay? Waxaa daliil noogu abay yidhaahdeen aayadda soo akhri, aayadda soo akhri. Maxaa aayadda ka horeeya? Wanuqallibuhum daata alyamiini wanuqallibuhum mudaaric, wanuqallibuhum waxaanu u rogeynaa daata alyamiini. Haddaysan xikaayatulxaal aysan ahayn, waxaa la dhihi lahaa hee, waxaa la dhihi lahaa waqallabnaahum, waa u rognay, waxaa u rognay baa la dhihi lahaa. Ma fahamta soomaan? Wallaahu aclam. Waqallabnaahum waxaan u rognay daata alyamiin, waa u rognay, saasay u dhihi lahaa. Laakiinse maadaama hadda laga rabo qisadii in lagu hor keeno, sidii waxaa daawanaysa lagaaga dhigo, yaa sidii TV kuu daaran, yah eygiiyo meeshii fadhiyo oo saa u fadhiyo iyo qolyihiiyo saa loo rogayey baa in mushaahado lagaaga dhigo, yacni muuqaalkeeda lagu tuso. Xikaayat saas waxaana daliil bay yidhaahdeen wanuqallibuhum mudaarica wuxuu sheegayaa in xaalad hadda taagan laga soo qaadayo oo lagaga sheekeynayo oo lagaga warramayo. Marka waa ku dhacay soomaa, waa kaa. Marka way ka baxsadeen dee. Marka xikaayatulxaal markii wax kale la waayey baa bay culimmadu u iishaan, waxay yidhahdeen xikaayatulxaal wey bahashu marka line kale weydo yah ha yani shaqadii maadiga ahayd wax laga soo qaaday wax hadda soconaysa, intaa keliya wey. Waweliya istiqaaman ashaara bihada albeyt wuxuu ku ishaaray ilaa ana isma alfaacil laa yacmalu ilaa ida ictamada calaa shayin qablah, inuusan shaqaynan ismiga faacil ilaa uu ku tirsado wax ka horeeya, kaan yaqaca bacda istifhaam inuu dhaco. Tusaale, adaaribun zaydun camran. Adaaribun maxaa u ogolaaday daarib inay shaqayso? Istifhaam. Maxaa u ogolaatay? Yah oo weliya wataa micnay israaciyey oo weliya uu raaco istifhaaman uu dabagalo, ismiga faacil baa dambeynaya, istifhaam baa ka horeynaya. Aw amase xarfu nidaa'in uu dabagalo, xarfu nide uu dabagelaya. Aw amase jaa'a uu yimaado huwa ismigii faacil sifatan xaal uu yahay sifo. Aw amase jaa'a uu yimaado huwa ismigii faacil musnadan mid la tiiriye xaal uu yahay, yani khabar uu yahay laga wadaa, khabar buu noqday macnuhu saa u faham waaya. Hadda marka adaaribun maxaa u ogolaaday? Ictimaadka ogolaaday maxaa weeye? Maxaa weeye? Istifhaam baa ka horeysa. Aw amase xarfu nidaa naxw yaa taalican jabalan. Taalican ismu faacil maxaa ogolaaday? Jabalan waa mafcuulun liaalic. Yaa ogolaaday sheekh? Xarfu nidaha. Aw inafyi naxw maa daaribun zaydun camran. Maa daaribun zaydun camran, zayd garaaci maya, camar garaaci maya. Daaribunta zayd waa ismkeedii, camrna maxaa waaye? Waa daaribun waa faacilkeeda, camarna maxaa weeye? Mafcuulkeedii. Aw yaqacu nactan ama waa sifa naxw marartu birajulin baan soo maray ninkaasoo daaribin zaydan. Meesha laga dagaalamay waxay daarib inay shaqayso. Hadda maxaa u ogolaaday inay shaqayso? Firdaws haye, maxaa u ogolaaday? Daarib maxay noqotay? Sifatun lirajul bay noqotay. Inay sifa noqotay darteed baa loogu siiyey shaqada loo siiyey, sa oo la soco. Haye, sii daada haddaba. Ya salaam. Aw musnadan macnaahu ma booni waxaa naxw jaaa zaydun raakiban farasan. Jaaa zaydun baa yimi raakiban xaal iyo mid koray hee farasan koray. Marka raakiban way shaqaynaysaa, farasan waa mafcuulun liraakib uu leeyahay. Maxaa ogolaaday Cubeyd? Raakiban xaal bay noqotay macnu soo maa. Wayashmalu haadayni nawcayn qowluhu aw jaaa sifatan. Wataan soo sheegnay xaalku sifo weeyaba. Xaalkay sifadu maxay kala duwan yihiin keliya? Kay wax ka sheegayaan baa marna la aqoon marna la yaqaan, waa intaas sifada halka duwan yihiin. Kan wax laga sheegaya haddii la yaqaanana waxaan xaal buu noqdo, kan wax laga sheegay haddaan la aqoonna sifay noqoto. Waa intaa dee. Eeg, hebel markaa dhaho sifuu u baahan yahay, markaan dhaho Maxamedna xaal buu u baahan yahay. Saa u faham. Aw musnadan macnaahu ay annahu yacmalu idaa waqaca khabaran. Wahada yashmalu khabr almubtada'i naxwu zaydun daaribun camran. Soo jeed, daaribun waa khabar wahuwa yacmal camal alficli yarfacu alfaacila wayansibu almafcuula.
Aw amase aclamtu zaydan camran hee ma boodo. Wa khabaru naasikhihi aw mafcuulihi naxwu kaana zaydun daariban camran wa ina zaydan daaribun camran wadanantu zaydan daariban camran wa aclamtu zaydan camran daariban bakran. Wa aclamtu waxaan ogeysiiyey zaydan, waxaan ogeysiiyey camran ninka la yidhaahdo daariban inuu cuudka u shidayo bakran ninka la yidhaahdo. Haa, waqad yakuunu nacta maxduufin curif fayastaxiqu alcaamala aladii wusif. Nactigii hadda laba noqday, nacti kuwii nactiga u ahaa muuqdo iyo nacti kuwii nactiga u ahaa hee uusan muuqan, intaasaa loo qeybiyey. Saasan soomaan yah, yacni tilmaan kee tilmaamaysa uu qarsoon yahay iyo tilmaan kee tilmaamaysa uu muuqdo. Inta hadda soo sheegnay waa tilmaan tilmaantii kuu tilmaamaya hee uu muuqanayo. Waqad la arkay yakuunu inuu noqdo ismiga faacil inuu noqdaa la arkaa nacta maxduufin, mid la tuuray tilmaamtii inuu noqdaa dhici karta, kaasoo curifa la yaqaano, tuuridiisa la yaqaanay. Markaasoo kale fayastaxiqu wuu muteystaa alcamala buu muteystaa alladii camalkaasoo wusifa la tilmaamay uu muteysanaya marka camalka. Qad yactamidu ismu lfaacil wuxuu ictimaad ka dhigtaa calaa mawsuufin mid la tilmaamayo muqadarin la qariyay, fayacmalu camala ficlihi buu qabanayaa markaa, kamaa sidii low ictamada calaa madkuurin buu la mid yahay, kamaa ay kamaa low ictamada ay ka ictimaadihi calaa madkuurin wey. Wa minhu qowlu shaaciri: wakam maali'in caynayhi min shayi gayrihi idaa raaxa naxwahee jamrati albiidu kaduma. Wakam maali'in mid buuxsada badana. Maxaa ku qorsa maslada? Mid baa meesha kane mid xagee mid ka soo gasha meesha buuxsi iyo kan baa taale middan carabi urog marka yah may mid qof manta waa macrifo weeye. Imri'in maxaa kala imaan kara? Shaksi kaakida kuwaasaa keensanaysaa marka. Wa kan badanaa maali'in ay shaksin qof badanaa, shaksigaasoo maali'in buuxsanaya caynayhi labadiisa indhood buu buuxsanaya. Muxuu ka buuxsanaya? Min shayi gayrihi, cid kale waxay leedahay ka buuxsanaya labadiisa indhood. Goorma? Idaa waqtiga raaxa ay u dhaqaaqaan albiidu gabdhihii cadcaddaa, gabdhahaasoo albiidu gabdhihii caddaa ka dumaa xaal ay yihiin boombalayaal naxwal jamrati, jamratul caqaba xaggeeda u dhaqaaqaan. Wuxuu leeyahay markii jamrada la tuuranayo gabdha la yaabla meesha imaanaya oo wada qurux badan, markaasaa yani gabdhahaas ninkan ma qabo ma ogtahay, markaasuu fiirsanaya. Dee waa min shayi khayrihi buu fiirsanaya, cid kale waxay leedahay fiirsanaya. Gabar halkaa iska marayso oo dhagaxeeda iska uturanayso alleheeda alle yahay wuu eeganaya, markaas wixiiba ku hilmaamaya. Marka wuxuu kan badanaa maaliyin ay shaksin badanaa. Marka maaliyin waa ismu faacil soo maaha, yacmalu camalan ficli, mafcuulkii sameeyey caynayhi, caynayhi soo maaha, caynihi marka hore waa qalad, caynayhi. Marka maaliyin inay shaqadii ficilka qabtay u ogolaaday waa sifo, yay sifo u tahay limawsuufin maxduufin taqdiiruhu shaksin. Sa u faham oo yaa ku garatay waa macruufta kam khabariya meesha taala wax badan bay ka sheekeynaysaa. Facaynayhi mansuubun way bimaaliyin wamaaliuna sifatun limawsuufin maxduufin taqdiiruhu wakam shaksin maaliyin, wamithlu qowlu shaaciri: kanaadixin saakratan yowman liyuuhinahaa falam yadirhaa waawhaa qarnahu lwacilu. Kanaadixin kawacilin goodir oo kale kaasoo naadixin hardiyey sakhratan hardiyey, dhagax buu hardiyey, dhadhaab buu hardiyey, yowman maalin buu hardiyey, liyuuhinahaa suu u daciifiya dhadhaabtii, falam yadirhaa waxba kama tarin, waxba kama qaadin dhadhaabtii, wa awhaa wuxuuna daciifiyey qarnahu geeskiisii buu daciifiyey alwiclu goodirkii. Yani waxaa laga soo qaataa tusaale waa gabay, waxaa laga qaataa qof markuu qof maago qof uusan gaari karin wax ka sheego wadanka gaari maysid yaas ceebeen adigu, saasuu xorowya beytku. Wuxuu yidhi kanaadixin, naadix waa ismu faacil, sakhratan waa mafcuul, maxaa u ogolaaday? Kawacilin de waa ku jira inuu wicil ku jira, maxaa ku garatay? Qarnahul wacilu baa ku garatay. Waxa wax hardinaya inuu wacilun yahay, goodir yahay. Taysul beriya la dhahaa, taysul beriya Orgiga duurjoogta, duurka ku jira taysul. Marka kanaadixin ka wicilin oo naadixin hardiyaaya, sakhratan hardiyaaya, yooman hardiyaaya, liyuhinahaa suu u daciifiyo. Falam yadirha waxaa kama tirin wey. Laa dayra, laa dayra. Falam yadirhaa waa waha wuuna daciifiyey. Alwacilu waa daciifiyey qarnahu geesiisii. Ataqdiiru ka wicili naadixin sakhratan. La soco marka. Ka wicilin hee naadixin sakhratan. Waaya. Qur-aanka maxaa ku jirta? Soo qaba aayaddiis fudud Faatir judhay. Mukhtalifun alwaan maxaa ka horeeyey? Ya. Wa min aljibaali waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalika inamaa yakhsha soomahayn. Mukhtalifun alwaanuhu, mukhtalifun miyay iskala duwan tahay alwaanuhu. Mukhtalif waa ism faacil yacmal ficil facil ismul mafcuul. Alwaanu maxaa waaye? Mukhtalifun miday kala duwan tahay alwaanuhu. Alwaan maxay tahay? Faacil soomahan. Mukhtalif maxaa keenay inuu shaqeeyo? Ism faacil ka shaqeeyo al miyuu wataa? Maxaa ka keenay inuu shaqeeyo? Waxay yidhaahdeen waa mawsuuf oo waxaan ka wadaa waa sifo oo limawsuufin maxduufin baa ku jira meesha oo muxuu yahay? Sinfun. Wa min aljibaali buurihii xaggooda. Haye, isoo qabadee. Wa min annaasi waddawaabi walancaami mukhtalifun alwaanu soo maahayn? Kadalika waka wa min annaasi xaggooda iyo waddawaabi iyo walancaami sinfun baa ka mid ah, sinfigaasoo mukhtalifun alwaanuhu. Markaa ku dhacay soo maahan? Mukhtalif marka waxuu ogolaaday beedkan baa tilmaamaya. Muxuu yidhi beedkani? Waqad yakuunu nacta maxduufin curifa. Curifa masala waa ayib wataa. Maxaa dhihi kartaa? Marartu biraakinin birajulin raakinin sayaaratahu. Marartu waxaan soo maray birajulin raakinin sayaaratahu, raakin ku tiirsan yani ku jira oo kale, sayaaratahu rajulka tuur. Marartu biraakinin sayaaratahu. Raakin waa ismu faacil yacmal camal alficil, siyaara mafcuul. Maxaa u ogolaaday? Mawsuuf maxduufa jiro, rajul meesha ka maqan. Soo jeedid waka macna ahaan baa fahmi kartaa, keensan kartaa. Kanaadixin sakhratan oka. Marka maxaa dhigi kartaa? Yaa caaliman sirana, yaa latiifan bina, yaa qaabilan tawbatana. Soo jeedid kulli waa naadigii, waa munaadigii wey. Khaarijun ninka la khaalid ninka mukhrijun duraruhu. Mukhrijun waa mid soo saaraya durarahu, dheemantiisa soo saaraya. Cumar ninka la yidhahdo faahimun darsahu, darsigiisa mid fahmaya weye. Faahim maxaa u ogolaaday? Faahimun darsahu yaa ii sheegay. Cumar ninka la yidhahdo faahimun darsah, mid darsiisa fahmaya. Darsi inay mafcuul fahim noqotay yaa u ogolaaday? Ma sifa, xaalba, ma nidaaba? Waa khabar musnad waaye. Faahimun darsahu inuu musnad noqday oo khabar noqday ayaa waxaa lagu ogolaaday hee inuu shaqeeyo. Khaalidun mukhrijun durara, durara korrigta maxaa u ogolaaday? Khabar weeye. La soco. Wain yakun silatan, wain yakun hadduu yahay ismigii faacil silata al hadduu yahay, fa fi lmudiyi maadinimadii dhexdeedii iyo wa gayrihi gayrilmudiyi dhexdeedii icmaaluhu shaqagelkiisu qad irtudiya waa laga raali noqday. Raali baa laga yahay, raali baa hee laga yahay. Marba hadduu al qaato hee raali baa laga noqday. Maadina buu ku shaqaynayaa, xaal buu ku shaqaynayaa, mustaqbal buu ku shaqaynayaa weeyaan. Waay. Idaa waqaca hadduu dhaco ismulfaacil, hadduu dhaco silatan lilalifi walaami, hadduu dhaco camila wuu shaqaynayaa, maadiyan buu shaqaynayaa, wa mustaqbalan buu shaqaynayaa. Sababta mataqaanaa? Ee sababta sheegay ya. Sababtu waxaa weeye marka ay al u qaatay oo ashu ay timaaday, ashu sila u baahanta, Siladuna laa takuunu ilaa jumlatan wa shibha jumlatin, soo maa? Shibha jumlada laftigiisu jumla u laabanaya. Ila marka filbeed maxaa u qarsoon? Ficil baa u qarsoon, soo maa? Marka maadaama booskii jumlada uu fadhiistay, yah, muxuu fadhiista? Al markay meesha timaado sila u baahata, ismiga faacil meeshaana silow noqda. Hadduu silo noqdana muxuu noqda? Awood jumlo u yeeshay, saa oola soco. Hadduu awood jumlo yeeshana dee hee yastaqiru kida awoodda hadduu yeeshay yastaqiru oo kalaa, dee shaqada ficilka wuu qabanayaa. Markaa waa fahamta, soo maahan? Xaggaasaa marka laga deliishanaysaa. Maadiyan buu ku shaqeynayaa, mustaqbalan buu ku shaqeynayaa, waxaalan buu ku shaqeynayaa, liwuquucihi xiina idin mowqaca alficli. Soma jeedid inuu booska ficilka yimaada darteed. Idan id xaqu silati waxa weeye an takuuna jumlatan. Fatqul maxaa dhahaysaa? Haada adaaribu zaydan ilaana. Haada kana addaaribu ay aladii kii weeye daraba garaacayay, ay aladii kii weeye yadribu garaacayay, zaydan ilaana garaacayay, aw gadan. Maxaa dhahaysaa? Haada adaaribu zaydan gadan. Haye, haye, daaribka maxaa haada? Haye, addaaribu ay aladii sayadribu zaydan gadan, mustaqbal noqon. Haye, haada kani haada adaaribu zaydan ams. Maxaa dhahaysaa? Haada kani addaaribu ay aladii daraba zaydan amsi, maadi bay noqonaysaa. Hagaag. Hada huwa almashhuuru min qowli naxwiyin weeyaan. Wazacama jamaacatu min anaxwiyin, waxay ku doodeen, minhum Rumaani weeyaan baa ka mid annahu idaa waqaca silatan laa yacmalu ilaa maadiyan, maadi keliya ku shaqeynayaa bay yidhahde, walaa yacmalu mustaqbalan walaa xaalan. Wazacama bacduhum annahu laa yacmalu mutlaqan, maba shaqeynayaba, wa ana almansuuba bacdahu ma shaqeynayso maysan dhihin. Haada daaribu zayda, marka zayd ka hordhigaa xagee geenaysaa? Waxay yidhahdeen mansuubka waxa weeye biidmaari ficlin, ficil baa la qarinayaayo. Maxaa dhahaysaa? Haada daaribu zaydan ay yadri, haada daaribu zaydan ilaana, soo maa? Ay yadribu u qari meesha bay yidhahdeen. Yadribu keen, maxaa keene? Maxaa keenaysaa? Yadribu baa keenaysaa. Walacajabu, waxaa la yaab la buu yidhi, ana haadayn almadhabayni dakarahuma almusanifu fi tasiil buu ku sheegay. Wazacama ibnuhu Badrudiina wuxuu ku dooday fii sharxihi, sharxi kitaabkan, ana isma alfaacili idaa waqaca silatan lilalifi wallaami camila maadiyan wa mustaqbalan wa xaalan. Intaa laguma haysta, xagee lagu haystaa? Biitifaaqin baa lagu haystaa. Aabihiis baa wuxuu sheegay inay madaahibtan jiraan, asna muxuu yidhi? Biitifaaq waxa weeye inay shaqeeyaan. Madaahibtan maxay sheegayaan? Inaysan shaqeynayn. Sidaa ma fahamte? Ibn Maalik muxuu sheegaa asagu? Inay jiraan madaahib tilmaamaya in ismu faacil usan shaqeynayn, soo maa? Wiilkiisana muxuu itifaaq ka dhiga? Inay shaqeynayaan. Waxay ka dhigan tahay warkii aabihiisu meesha ka saaray oo wuxuu yidhi warka aabbahe waxba kama jiraan meeshan, waxaa isku raacay in ilaaba ilaa hee shaqeynayaan. Wa qaala bacda hada aydan wuxuu yidhi: irtadaa jamiicu naxwiyiina icmaalahu, yacni idaa kaana silatan lial irtadaa way ku raali noqdeen wey. Facaalun aw mifcaalun aw facuulu fii kahratin can faacilin badiilu wayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qaala daa fafacilu. Xaggan wuxuu gala siyaqu mubaalaqa wax la yidhaahdo, waa ismigii faacilo lagu talax tegey, waxaan wax kala maaha, ismigii faacilo hee talaxta ka dhacay. Siyaqu mubaalaqa waxa weeyaan waa siyaqun wa awsaanun tuxawalu ilayha siiqatu faacil lidalaalati cala almubaalaqa. Siyaqun waa habdhawaaqyo, wa awsaanun iyo miisaano, tuxawalu ilayha loo soo raro, siiqatu lfaacili baa loo soo raraa, ismiga faacil baa laga soo raraa, ayagaa loo soo raraa. Sabab lidalaalati inay ku tusiyaan cala almubaalaqati in lagu xeel dheeraaday, iyo watakhiiri in la badinayo, fi lficli, ficilkaas in wax badan laga soo qaadanayo. Laakiin soomaan marka waa iyadiyo ugu talax tegayo. Meesha daarib dhihi lahayd maxaa dhahaysaa? Daraab. Marka wax kale maa talax tagi bay xagaa kula tegey, waa jiiday. Facaalun facaal, aw mifcaalun iyo wamifcaalun, aw facuulun iyo wamafcuulun fii kasratin badnaansho dhexdeeda xaalay ahaadeen, badiilun waa kuwo bedel ka noqda, can faacilin bedel ka noqda, faacil bedel ka noqda. Soo ma jeedid? Markaas markay bedel ka noqda maxaa ka dhashay? Fayastaxiqu way muteysteen markaa Maa ay aladii kiibay mutaysteen lahu lilfaacili u sugnaaday, lismi faacil u sugnaadayoo min camalin ah. Waa afartaa hore, saddexdaa hore. Wa fii faciilin, faciil miisaanka la yidhaahdo, iyo wa faciilin, faciil miisaanka la yidhaahdo, qalla wuu yaraaday daa kaasoo alcamalu ah baa ku yaraaday. Camalkaa shaqadiisa isma faciilna qabtaan hee waa ku yar tahay. Ayagaa la kala guray. Facaal iyo mifcaal iyo facuul shaqadii ismi faacil way qabanayaan, si badan buu qabanaya, inta badan waa qabtaan. Faciil iyo facilna way ku yartahay shaqada ismi faacil. Macnuhu inta keliya. Facaalun facaal wa mifcaalun, aw bimacnaa wa weeyaane, aw mifcaalun iyo wa mifcaalun, aw facuulun iyo mafcuulun fii kasratin xaal ay ku sugnaadeen badnaansho dhexdeeda, badiilun waa kuwo bedel ka noqday can faacilin bedel ka noqday. Marka wixii bedel noqda maxaa laga sugayaa? Fayastaxiqu waxay muteysteen markaa maa fayastaxiqu waa muteystay huwa kaa. Marka markasta ku celi huwa kaa facaalka, huwa kaa mifcaal, kaasa ku celi. Wuxuu muteysta maa ay ladii ku muteystay lahu lismi faacil u lahaa oo min camalin ah. Wa fii faciilin, faciil dhexdeedii, iyo wa faciilin, faciil dhexdeedii, qalla waa yaraaday daakaasi waa yaraaday weye. Daa kaa oo ahee kaa oo alcamalu ah. Daa marka waa faacil, saa oola soco. Daa ism, daa maxaa weeye? Waa ism ishaar miya cala sukun fi macna faacil. Alcamalu baa dhahaysaa marka, alcamalu ah baa ka bayaanaysa. Yusaaqu lilkasrati, marki yusaaqu waa la dhalaalayaa, lilkasrati baa loo dhalaalayaa. Facaalun, mifcaalun, facuulun, faciilun iyo wa facilun fayacmal wacamal falaa camal alficli wacamal falaa calaa xaddi ismi faacila oo kaleeto. Wacimaalu alawal walawal hee akthar ayaa min icmaali faciil wa facil, wa icmaalu faciilin ayaa akthara min icmaali ficil, ayagaa kasii batay. Faciil baa kasii badan ficil, labadooda yaa kasii badan? Kuwa hore, kuwa hore, kuwa hore sheeko, kuwa horaa kasii badan weeye. Wa min icmaali facaal maa samicahu Sibaweyh min qowli bacdihim ay dhahayaan: ama alcasala miyaa, fa ana anigu sharaabun mid cabid badan ba ah. Wa qowlu shaaciri: akhal xaarbi labaasan ilayha jilaalaha walaysa biwallaaji lkhawaali fi caqal. Akhal xarbi, akhal xarbi, dagaalka midka walaalka la ahow, labaasan xaal aad tahay mid xirasho badan, ilayha ilalxarbi dagaalka xaggiisa, jilaalaha maryaheeda u xirasho badan xaal aad tahay, oo walaysa uusan ahayn biwallaaji lkhawaalifi khaymadaha dambe mid gelid badan uusan ahayn, acqala uusan ahayn hee mid jareenaya. Marka akhal xarbi, dagaalka midka walaalkala ahow, labaasan xaal aad tahay mid hee mid xiran badan, ilaya xaggeeda u xirasho badan, jilaalahaw dharkeeda dircabireedkeeda, walaysa uusan ahayn biwallaaji lkhawaalifi mid gedid badan khidmadaha dambe, acqala oo haddana hee jareen badan, boodyaha jareen ma dhaqaaqi karo markuu ciidan arko. Muxuu ka daliishanayaa? Labaasan jilaalaha, labaas laabis bay soo maahayn ya laabisan bay ahayd, labaasan jilaal waa ku shaqaysa mafcuul waayo. Maxaa u ogolaadaa hadda inay noqoto inay shaqayso camalal ficil? Maxaa u ogolaaday talow? Muxuu kaloo ka daliishaday? Wallaaji lkhawaalifi. Falcasalu hee falcasala mansuubun bisharaab wajalaalahana mansuubun bilibaas. Wamin icmaali mifcaal qowlu bacdi alcarabi inahu isagu la min xaara mid gowracid badan bawaakiihaa halaha kuweeda waaweyn, fabawaakiihaa mansuubun wey bimin xaarim. Wa min icmaali facuulna qowlu shaacir: cashiyata sucdaa low taraa liraahibin. Waay cashiyata xilli galaba sucdaa gabadha la yidhaahdo, low taraa liraahibin, raahib hadday is arki lahaayeen, indhahay saari lahaayeen, raahibkaasoo bidoomate, bidoomate meesha la yidhahdo jooga, raahibkaasoo tajrun tujaariya tujaari duunahu sokodiisa ay ahaatay, waxajiijun xujeeyi sokodiisa ay ahaatay, yaa hadday is arki lahaayeen kaa raahibka, qalaa wuu nici lahaa diinahu, diintiisa wuu nici lahaa. Wahtaaja wuxuuna u kici lahaa lishawqi Galgacayl dartii iyo hilow dartii buu u kici lahaa wey xaggeeda. Innahaa iyadu qoftaas sucdaa cala shawqi, cala shawqi galgacaylka xaggiisa, ikhwaana alcazaa'i hayuujin waa mid ku kicin badan, waa mid hee ku kicin badan. Wuxuu leeyahay qoftaas sucdaa si u qurux badan tahay, wadaad aan adduun badan ka lahay oo baayac mushtarkaa iyo xujaydaas u khudbadeynaya hadday soo agmarto diintu isaga tegi lahaa, uu raaci lahaa. Maxaa ka daliishanayaa markaa? Ya soo qabta hadde hayuujun, soo maa? Hayuuj, hayuujun waa mid kicin badan, ikhwaan alcazaa'i kicin badan. Marka ikhwaan alcazaa'i mafcuulku soo hormar, hayuujna waa facuul, saa la soco. Fa ikhwaana mansuubun bihayuuj wey. Wa min icmaali ficilna qowlu bacdi alcarabi ina allaha alla samiicun waa mid maqlaya ducaaa man dacaahu uu maqlaya, faducaa mansuubun weye bisamiic. Wa min icmaali ficilna ma anshadahu Sibaweyh xadiruun umuuran laa tadiiru waaaminu maa laysa munjiyahu min alaqdaari. Ma la socotaa horta? Yaa cabdisamad, ma la socotaa? Ficil oo shaqeynaysa waatan. Xadirun waa mid ka digtoon badan, umuuran buu ka digtoon yahay arrimo laa tadiiru aan wax dhiba u geysanayn, arrimo aan dhib badnayn buu ka digtoon yahay, iska ilaalinaya kida. Wa aaminun waa mid ka aamin ah, maa buu ka aamin yahay laysa aan ahayn hee munjiihi mid ka badbaadinaysa min alaqdaari badbaadinaysa. Yacni arrimo yaryaroo aan macno lahaynna waa iska ilaalinaya, arrimihii waaweynaayo qadartu baysan ka celinayn mactaane hee aamin buu ka yahay. Wa aaminun weeye buu yidhi, maa buu aamin ka yahay laysa munjiihi min aamin. Hadda aaminun xadirun muxuu idin qoraya idinka? Aaminun ba aaminun idin qorayaa? Aaminun, aaminun maaha, waa aaminun, waa laynkii ba isla haysa. Waa aaminun ficil xadirkii waa la mid tahay, xadirun iyo aaminun waaye marka. Wa qowluhu ataanii annahu ataanii waxa ay soo gaadhay annahum iyagu nimankaasi maziquuna cirdii sharafkaygina inay tirsadayaan bay soo gaadhay, inay wax iga sheegayaan oo sharafkayga gogoonayaan bay soo gaadhay. Jixaashul karmilayni hum iyagu waa dhahaysa, hum iyagu jixaashul kirmilayn meeshaa kirmilayn la yidhaahdo biyaha leh dameeradii jooga weeye, dameeradaasoo laha ay u sugnaatay sadiidun codeyn iyo soodeen u sugnaatay. War male buyi nimankaasaa ii maagaya, habaha ka soo qaadayna dameeradii meel heblaaya joogayoo iska sawdeynayay, iska qaylinayay, ma garanaysaa, iska ceeyey oo kale weeyaan. Macnuhu intaas hum iyagu jixaashul kirmilayni, kirmilayn meesha la yidhaahdo dameerada jixaash, jaxsh waxa weeye waa faraska dameerka, dameerka yararka maxaa la dhahaa Soomaali ahaan? Khayl baa la dhahaa, khayl waa fardahe yah, qayl, qayl baa la yidhaha. Marka qaylkii yacni waa kirmileyn dameerihii xunxunka ahaayoo joogay oo codeynayay oo ciyayey oo kale wey nimankaasi waxbaa ka soo qaadayna. Maziquuna marka waa iyadii la badiyey, maziqun bay ahayd waa la badiyey, maziquuna cirdi, maziquun wadaas maxay u tahay? Yaa ii sheegay waxay tahay? Yaa ii sheegay wadu waxay u tahay? Faacil, cirdiina mafcuulkii ba noqotay. Marka saa la socdo ha facaal ha miisaanka geenaysa. Wamaa siwaa fa umuuran buu yiri mansuubun bixadirin weye, wa cirdiina mansuubun bimaziq weeye, soo ma jeedid? Wamaa siwa almufradi mithluhu jucil. Xaggan wuxuu ka soo hadlay marka mufradka ka soo hadla, waxa way mufradaan soo marin, waxaa jamca nagu soo hormara tanaa jamacna maziqun baa jamac aragnay bes, wax jamco kale ma aragteen? Yaa maya maan arag. Wixii jamac kasoo, wixii mufrad kasoo hara ka waran, musanihii iyo jamcii ismi faacilka jamaca ahaa ama musanaha ahaa ma shaqeynaya isaguna tolow? Taasuu ka hadlaya. Wamaa ay ladii kii siwal mufradi ka soo hara oo min almuthana waljamci ah dee mithluhu min almufradi ayaa jucila la yeelay fi lxukmi xagga xukunka iyo washuruudi xagga shuruudda, xaysumaa meel walba oo camila uu shaqeeyo huwa mufrad ku shaqeynayo.
Warkaa ku dhacay soo maa? Wa amaa ay aladii siwaa almufradi, mufradka ka soo hara, miluhu mithlu lmufradi ayuu jucila la shaqaysiiye weeye, fi lxukmi xagga xukunka la shaqaysiiye, iyo washuruud xagga shuruuda la shaqaysiiye, xaytuma meel kastoo camila huwa u shaqeeya, huwa mufradku u shaqeynayo. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Ilaa meel mufradku shaqeynayso ma jirin, marka waa uusan asha wadanoo dee maadina uu yahay. Maa siwa almufradi huwa almuhanna weye walmajmuuci weye, naxwu addaaribayni wadaaribatayni wadaaribiina waduraabi wadawaaribi wadaaribaat, faxukmuhaa xukmu lmufradi weye fi lcamali wasaa'iri ma taqadama dikruhu min ashuruudi ah. Fataquulu waxaa dhahaysaa haadaani daaribaani zaydan. Haye, shardi ma ku xidhan yahay kan? Shardi kuma xidhan. Maxaa yeele muxuu wataa al. Wahaulaai alqaatiluuna bakran wakada albaaqi minhu qowlu shaacir aw alifan aw hee ya awaalifan makkata min wurqi alximaa. Awaalifan, awaalifan xaal ay yihiin kuwa dugsanaya makata dugsanaya waaye. Maxaa ka dugsanaya? Min wurqi lximaa, min wurqil hee, min wurqil ximaa. Alximaa, alximaam waa geeridii xaggeedii. Cafwan, maxaan khaldayaa talo? Alximaam idin qorayaa. Haa, awaalifan dheh, xaal ay yihiin kuwa dugsanaya maka ka dugsanaya soo maa, min wurqil xima baan ii qorayaa, ama min wurqil xamaami iska noqota. Xamaam ba hadda laga waramaya, min wurqil xamaami oo kale weeye. Shimbirihii ma garanaysaa indha gudguduudanaa xaggoodii xaal ay yihiin kuwa hee ma ka dugsanaaya. Macnuhu waa intaa keliya. Awaalifan xaal ay yihiin, jamcu aalifatin weeyaan, min alulfati weeyaan, maxaba, wahuwa xaalu min alqaatinaati waaye. Awaalifan xaal ay yihiin makata kuwa dugsanaya min wurqi alximaa ay alxamaami wey, shimbirihii indhaha guduudanaa xaggoodiina ayagoo ka ahaaday. Marka wuxuu daliisanaya awaalifan, awaalifan makata, awaalif jamcu aalifa soomaaya, waa la jamciyey, jamcu tafsiir weeye, makana waa mafcuulkeedii. Wa qowlu shaaciri uma zaaduu anahum fii qowmihim gufurun soo qormayo dambuhum gayru fukurin. Uma kadibna zaaduu waxay la dheeraadeen annahum iyagu fii qowmihim markay dhex joogaan gufurun inay yihiin kuwa dhaafaya dambuhum dembigoodii, gayru fukurin kuwa iskibirinaya keyrkood inay yihiin. Gufur maxaa weeye? Gafuur baa la badiyey, gufur bay noqotay. Wakaa annahum bifatxi kidaa. Marka gufur waa jamcu gafuur, wa fukurna jamcu fakhuur. Fakhuur oo facuul ahayd baa fukur laga dhigay. Gufurna xagee ka timi? Gafuur baa laga keenay. Saa la socda. Uma kadibna zaadu waxay siyaasadeen annahum iyagu fii qowmihim markay joogaan gufurun waa kuwa hee dhaafis badan dembuhum dembigooda, hayru fukurin kuwa faan badan keyrkood weeye. Marka Qur-aanka aad baa looga helayaa ayagoo jamac fara badan soo maha? Talo ma laga helayaa? Weydiiye ya. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina. Maxaa rabaa kuwa wax kordhigaya. Alqaanit yaa kordhiga lama sheegin soo maa? Al bay wadataa. Alqaanit ay aladii yaqnutu. Aman huwa qaanitun ana hal xabo weeye. Jamac baan rabnaa, jamac raadiye.
Wansib bidi licmaali tilwan wakfid wahuwa linasbi maa siwaahu muqtadi. Wansib kordhig bidii kan alicmaali ee shaqada ah waxa ku kordhigtaa. Wansib ku kordhig bidii kanoo alicmaali shaqasiinta ah waxa ku kordhigtaa tilwan, si isugu xigta ku kordhig. Wakfid hoos dhig, wakfidna hoos dhig, xaggaas ka dhig. Wahuwa isaguna linasbi maa ay ladii kii kordhigii siwaahu kaa la hoos dhigay ka soo hara. Hee, wahuwa isaguna linasbi maa ay ladii kii kordhigii siwaahu siwal makfuudi ka soo hara muqtadin waa mid hee la xukumay. Xaggan muxuu ka wadaa? Ismu faacil muxuu qabtaa? Yacmalu camala ficli, soo maa? Soma jiro ficil laba mafcuul qaadanaya? Soma jiro? Meeshan waa laisku idaafeynayaa, soo saas maaha? Hoos badan aan akhrino, mushkila male. Wansib kordhig buu yidhi bidil icmaali camal siintan waxa ku kordhigtaa tilwan siisuwixita ku kordhig, wakfidna hoos dhig. Wahuwa muqtadin baa lahaysaa. Wahuwa isaguna linasbi maa ay ladii kii kordhigii siwaahu kaa ka soo haray la hoos dhigay muqtadin waa mid keensanaya in la kordhiga. Macnaha tusaale, yajuus way bannaan tahay ismi faacili alcaamili idaafatahu ilaa maa yaliihi mafcuulin wa nasbuhu lahu. U fiirso halkaa, ismigii faacil ee shaqada ficilka qabanayay soo mafcuul ma qaadan? Haa dheh, mafcuulkiisa waan loo tiirin karaa, waana lagu kordhigi karaa. Daaribun zaydan soo ma dhigi kartid? Waxaa kaloo dhigi kartaa daaribu zaydin waa dhigi kartaa. Warkaa ku dhaca soo maahan? Xaga maxaa ka soo baxa marka? Mafcuul dee ficil maxaa ka soo baxaya? Ismi faacil laba ficil qaadan kara, soo maahan? Laba ficil qaadan kara. Waka yajuus waxaa ku bannaan fi ismi alfaacili, fi ismi alfaacili alcaamili idaafatuhu dhe ilaa maa yalihi min mafcuulin wa nasbuhu lah. Fataqul nasa hada daaribu zaydin. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Daaribu zaydan. Fain kaana lahu mafcuulaani, meesha loo dilinaya waa tan, ficilka laba mafcuul buu leeyahay ismu faacil. Haye, wa adaftahu ilaa axadina, mid ka mid ah mudaaf ile ooga dhigtay, wajaba nasbu laakhar. Haddaba kordhig marka waa intuu hadda sheegaya dee. Warkaa u dhacay soo maa? Maxaa dhahaysaa? Haadaa kani mucdii zaydin dirhaman. Asalku muxuu ahaa? Haadaa kani mucdin waa mid siinaya, huwa isagu zaydan buu wuxuu siinayaa dirhaman. Laba mafcuul soo maahayn? Inaa idaafaysaa rabtaa marka kan hore idaafo ka dhig, kana kordhigiisa ku reeb. Macnaha waa inta keliya. Haadaa mucdii zaydin, hee, haadaa mucdii zaydin dirhaman. Marka mucdi mudaaf, zaydin mudaaf ilay, dirhaman mafcuul bay u noqonaysaa. Marka saa oo la soco. Intaasuu beedka kugu sheegay. Muxuu yidhi? Wansib kordhig bidii kanoo alicmaali shaqasiintaa waxa wax ku kordhigtaa tilwan si isku xigta ku kordhig. Markaa ku dhacay soo maahan? Wakfidkuna hoos dhig sidaa. Ayib, yani haddaa wax ku kordhigsidna laynka kordhiga caadi u wada raaci, kala hormarin. Haddaa wax ku hoos dhigaysidna hee, say isugu xigaan wax ugu hoos dhig, yani kan ugu horeeya hoos dhiga oo qaato, wixii ka dambeeya markaa kordhig bu qaadanayaan. Wahuwa isaguna muqtadin waa mid keensanaya linasbi maa siwaahu, linasbi maa ay iladii kii kordhigii siwaahu siwal makfuudi ka soo haray buu keensanayaa in hadduu eebba ku roonaayo hee la kordhigo. Wejir hoos dhig awsi ama kordhig taabica aladii kii raacayay in khafada hoos dhigmay. Eg kan, yaa salaam, ismiga faacil mafcuul ma qaato, mafcuulkiisa laguma hoos dhigi karo, mudaaf iyo mudaaf ma noqon karaan. Hadda waxaa laga hadlayaa kii mafcuulka asalka ahaa haddase hoos ka dhigan oo mudaafileynimada u hoos dhigan, haddii wax lagu cadfo ka waran, haddii wax la raaciyo ka waran, ma hoos dhigaa la xiirinayaa mise maxalkaa la xiirinayaa? Xaggaas laga hadlayaa. Wuxuu yidhi wejr hoos dhig awinse ama kordhig taabica aladii kii raacayay kordhig ama hoos dhig yuu raacay inkhafada hoos dhigmay. Ka qowliga dhahsi weeye mubtagii maalan, mubtagii jaahin sharafkii doonayey, wa maalan iyo xoolo doonayey, man waa qofka nahada hinqada oo shaqada u kaca wey. Yajuus way bannaan tahay. Maxaa bannaan?
Fii taabici macmuul ismi faacili majruur bilidaafa. Fii taabici maa baa dhahaysaday, fii taabici macmuul ismi lfaacili, xaggaa ka soo bilow. Ismi faacilka kii uu ku camalfalayey kii raacay waxaa ku bannaan isimkii faacilkii almajruuri loo tiiriyey bilidaafati loo tiirinayey aljaru inaad hoos ku bannaan. Maxaa kaloo ku bannaan dee? Wanasbu, naxwu qowlika haadaa daaribu zaydin wa camrin wa camran. Cubayd, haadaa daaribu zaydin mafcuulkii maxaa ka dhigi kartaa? Haadaa daaribun zaydan sooma dhigi karo hadda taa marna, laakiin maxaa rabnaa hadda? Haadaa daaribu, daarib mudaaf, zaydin haye camar ku cadfi, haye camar ku cadfisay, intee ku cadfin, intee uga cadfin kartaa? Haadaa daaribu zaydin wa camrin oo xarakada zayda ku cadfisa, soo maahayn? Lafdiga macduufun calaa lafdi zayd ba ku cadfisa. Haye, maxaa kaloo dhigi kartaa? Haadaa daaribu zaydin wa camran macduufun calaa maxalli zayd, calaa maxalli zayd. Wakaa hada daaribu zaydin wacamran wacamran, faljaru muraacaatan lafdi wey, wanasbun calaa idmaari ficlin wahuwa saxiixu, wataqdiiru wayadribu camran aw muraacatan limaxali makfuudi. Muxuu kusoo kordhiyey? Ama muraacatan lilmaxalli dheh, amase habay keenine ficil ba keen meeshiiba. Haye, haadaa daaribu zaydin wa camran ay wayadribu camrana dheh, taasoo iska dheh limaxali makfuud, wahuwa almashhuuru weeyaane. Waqad ruwiya bilwajhayn qowl shaaciri: alwaahibu lmi'ati alhijaani wacabdaha cuudan tuzajii baynaha atfaalaha. Wuxuu yidhi alwaahibu waa midka bixinaya, almi'ati bixinaya 100, alhijaani geel cadcad ah, iyo wacabdaha qowsaarkii raaci lahaa mid bixinaya waay. Cuudan xaal ay yihiin halehee haleel hee halo geeloo haleela ah. Haleelo ma jirtaa? Yaa hala geeloo haleela ah, yani hala dhalaya, soo maa? Waka qaba baashi. Cuudan xaal ay yihiin halaha geela hee kuwa haleela, yani kuwa dhalay ah, kuwaasoo tusajii wata baynaha dhexdeeda adfaalahaa nirgaheedii wata. Yaa salaam, saaka Soomaali weyn buu ku hadlaya, waa wax la yaab leh. Marka alwaahibu lmi'ati, alwaahibu lmi'ati, mi'adii alhijaani baa laga hadlayaa. Alwaahibu lmi'ati alhijaani wacabdaha, wacabdaha hadda wuu noo kordhigaana, ii kordhigaa mi horte wacabdiha leeyahay, labada ku bannaan tahay sumuusan ku dhigin. Maxaa ku bannaan wacabdihaa? Maxaa samaysay? Cadfun calaa hee lafdi lmia, lafdi lmia, wacabdahaa cadfun calaa maxallin mi'ati. Ama se ficil u keen, wayahibu, wahaba yahibu somahan, wayahibu cabdahaana dhihi kartaa binasbi cabdihi wajarihi. Waqaala akhir wuxuu yihi: hal anta adigu maba tahayba baacisu mid diraya diinaarin, baacisu diinaarin, hal diinaar mid usoo diraya ma tahay lixaajatinaa baahiyadayada, aw mase cabdirabbi, cabdirabbi nin soo diraya miyaa tahay? Akhaa cawni min maxraqin ahaa, cabdirabbi kuu ahaadee, akhaa cawni maxraqkii walaalkii la ahaa kaa mid soo diray miyaad? Yani waxaa weeye, ma lacag baa noo soo diraysaa mise cabdirabbi baa noo soo diraysaa? Macnuhu inta keliya. Hal anta adigu ma tahay baacisu diinaarin mid diraya diinaar lixaajatina usoo diraya, aw cabda? Xagee cabdi lagu cadfay? Xagee lagu cadfay cabdi? Yase xagee lagu cadfay? Yaa diinaar baa lagu cadfay. Maxaa yeelay baacithun diinaaran mafcuul weeye. Marka cabdi maxaa la dhihi karaa? Binasbi cabdi aw binasbi cabd aw hee bijariha. Maxaa dhihi kartaa? Hal anta baacisu diinaarin lixaajatina aw cabdi rabbi, cabdi aw cabda. Haddaan cabdi marka la yidhahdo, aw tabcasu cabda rabbi ma dhahaysaa? Haddii la yidhahdo cabdina, macduufun calaa hee lafdi binasbi cabdi cadfun calaa maxalli diinaar aw calaa cidmaari ficlin, wataqdiiru aw tabcasu cabda rabbin. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.